Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga. Asxaabteena qaaliga, se tihiin ama fiican tihiin ama nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Akhyaarta sharafta leh, welcome. Waa Maamuwaana iyo mar kale soo dhawaada, welcome. Salaamu calaykum dhammaantiin. Ka raalli ahaada dadka fartiimaha reebta oo aan u wada jawaabaynin, waqtigaa ciriiri ah. Xilligii firaaqa ii soo baxdaan jawaabi doonaa. Gudaha programka walaalaha memberka ka ahne waa inoo iyo beri insha Allah. Arbaco waan filaya beri, sax haddaana qaldanayn. Anyway, waagi waa baryay, 1 o'clock waaye. Haddaan kasii biibaya cashirkaan aana ka biibi karin, ya cashirkaan aana ka biibi karin. Soo dhawaada, welcome. Caafimaad Allah idinkugu daro. Codsiyada iyo howlaha isdaba socdo ayaa dhalay. Soo dhawaada. Adeeg ma cabsadee tiri Soomaali, ninkiisaa cabsado ahe. Waa kana codsigiina, waa kana soo roora channelka haddaa fadhisiin. I don't know, appkas look faster. Yeah, appkas look fast. Something is wrong. Something is seriously wrong. Let me see if I can fix it. I have no idea. It's look fast, but haddii uu noo shaqeeyo kheyr, hadduu shaqeyn waayane, so see la yeelahay? I'm gonna record again another time, but I'm gonna let go now. But something's wrong, I can tell. Soo dhawaada, welcome. Gudaha horta si fiican ay iiga dhageysanaysiin. Ayaan dhaweedna gudaha xoogaa crash naga sameeyey, that's why aan usoo raacin waaya lecturadiina. So anyway, haddana dhanka YouTube aan stuck ka dareemayaa, but let's see after videoga oo dhammaada editkiisa. Soo dhawaada, welcome, khayr iyo farxadda soo dhawaada. Waxaan maraynay dhuudhuujinta, dhiirigelinta caafimaadka. Intay noo sii mareysaa? Waxay noo sii mareysaa caadada dhaga adkaatay, caadada loo maleeya inay guurtay. Basically some caada waxaa loo maleeyaa inay guurtaa loo maleeyaa. Haddaa sanad ama labo ama saddex ama afar iyo even more haddaa caado helin, gabdhaha qaar waxay dhahaan, "I don't think inaan caado dambe helaayo. This is the end. Waa ii dhamaatay aniga. I am done. Yeah, rest of my life waa iska noolaa doonaa u maleynaa. Alla anigaye rajadeedii intee ka baxdaye?" So see la yeelaa? Si la yeela lama yaqaano, siduu Ilaahay ka yeelay noqonay, laakiin keep going mahayno wixii la dhahaye, dadaalka sii wad, daryeelka sii wad. So maxaa dhacay? Dabcan haddaa ku xisaabtantid da oo adigana aadan jirin da-dii dhalma dhigista, it doesn't matter 5 sano, 10 sano, 15 sano haddaa dhiig helin, weli haddaa ku dhex jirta timekii caadada, something is wrong with caadadaada. Hashii hilo ka hilo badan ka cabto, hilo laga gaaray mataqaano. Caadadaada waxa ku dhacaa layska rabaa. Waa su-aal da'weyn oo madaxa daalinayso. Okay, haddaa jirto 55 sano iyo wixii ka weyn oo caadana aadan helin lasay shantii sano lasoo dhaafay, by now you're past 55, waa dhihi karnaa ina adeeray ku qabatay iyo qadar Alla waa la qaataay. Daryeelka guud leh wad, wixii kasoo baxana kheyr Allah ka dhigo. Rajadii waa ilagaro.com. So waa amar Ilaahay. Way dhici kartaa saas inay noqoto. Waxay kaloo dhici kartaa inay noqoto obviously the time. So hooyada, habaryarta, even dhinaca aabbaha waa fiiri kartaa. Dumarkii familigaaga ahaa, labada dhinac, biological familigaaga, goormay kaga dhamaatay? Yayse ka dhamaatay? Mase fahmi kartaa? Mase laguu sheegaa? Waxyaabaha ugu secretsan waayo faamiliyada sheegin. Hooyada ha u malaynayaa inaa si toosa hadday noosha, hadday dhimatay Ilaahay u naxariisto, inaa ugu tagtid oo tiraa, "Hooya, haye, warka keen, sheeko culusaa ku wadaa. Haye hooyo, adiga caadada goormay kaa joogsatay?" Sometimes hooyadaa laga yaaba inayba ka joogsanin, hooyooyinka qaar yar yar waaye. So hooyadaas around 50 hadday tahay, weli inay heshaa laga yaabay. Ku tiraa, "Maandhay, aniga weli waa hela, adiga xaa kugu dhacay?" Oo isku naxida tiraa, "Hooyo, weli ma heshaa?" "Ha, alxamdulilah." You know why you saying that? Hooyadaa hadduu late ka go'ay, then dabcan adigana latekaasoo kaa go'i doonaa, so you have nothing to worry about. So hooyada hadduu early kaga tegay, 30 iyo jajab ka joogsaday, dabcan nafaqada hooyada, stresskeedii, hurdalaanteedii, daalkeedii, bakteeriyada jirka, calool istaaga, murugada, waxlee cause garee maamada inuu ciyow ka biibay. Different direction oo adiguu noqon karaa.
Laga yaaba inuu genetic yahay oo hooyada ciyo hadduu ka biibo, adigana ciyo kaa biibo. Laga yaabay dhinaca hooyada ma aha, dhinaca aabbaha waalidkiisa oo dumarka ah, like ayeyda, aabbo, I don't know, aabbaha walaalihiis, gabdhaha, eedooyinka, dhinacaas inaa ka keentaa laga yaabaa. Reer aaba camal inaa ka keentay dhiigga caadada ciyo go-aayo way dhici kartaa. Dadka qaar suspended oo noqdaa, hormoonkaagana ku xiran tahay, systemka Ilaahay kuu qadaray oo riximkaadii ku xiran tahay. So let's say gabadhaa dhiigga ka joogsaday, gabadhaas dhiigga ka joogsaday mayna gaarin da-dii caada dhigista ama dhalmo dhigista may gaarin, menopause ma aha. Xataa haddii la baaro waa lala yaabaa, waxaa laleeyahay everything seem okay, wax walba okay way dhaqaatiirta soo dhahayaan, and there's nothing okay. Gabadhan sanad labo ka badan dhiig ma helin, so what's wrong with adeerta? Waxaa laga yaabaa jirkaaga nafaqooyinka inay ku yar yihiin ama distresska inuu ku badan yahay. So aaw mahmahdii ahayd "Hawada rogta wiil doorahey halow ka tuurtaa"? Hamigaaga hadduu badan yahay, I don't know waxaa ku haminaysid, laakiin hadduu hamigaaga iska badan yahay, ciladoo keenaa, cilad caafimaad, hormoon qalqaloo keenaa. Arrinka kale ee obviously ummaduna ay ka hadlin oo afka laga dhoorsado waa maseyrka. Maseyrka xaajigaaga leemahaya. Waxaa jira dad maseyr badan oo wax walba ka maseerayo. I don't know, to be honest, dumarka full of maseeraan ahay. Qofa halkaas maraa waa ka maseere, laba isla qosle waa ka maseere, heblaaya kabar soo gadato waa ka maseere, heblaaya canug dhash waa ka maseere, heblaaya gaari gadato waa ka maseere, heblaaya holiday aado waa ka maseere, xajka haddii la aado xataa waa laga maseeraa. Qac qac qac, maanta oo dhan qalbiga qacaa ka yeerayso, and that's gonna affect your hormone. The other thing is xaasinimo. To be honest, qofna ma qiran karo xaasidnimo, okay? Waxyaabaha secretka oo la qarsado waaye. Qofka markuu xaasid yahay ma dhihi karo xaasidaan ahay. In fact, dadka qaar caadiya u necab tahay. Fulay xantiisa ma mooga, bilaash looma dhihin. I don't know waxa noogu wacan, waa wax iska jiro oo nafta la socdo waaye. Yes, waxyaabaha si secret nafta looga canaanta waaye. Ciladaha aan daawada lahaynayna kamid tahay. Meeshaa meel dhiirigelin waa meel waana waaye. Dabcan nafaqaan idinkala hadlaa badi, laakiin waa nafaqa kaligeed maaha, daryeel iyo dabiib. Dabcan runtoo laysku sheegaana way fiicanta. Aniyaa layga nixin, aniyaa laygu mashquulin, aniyaan xoogaa dib dhibaato laygu noqonin. Dabcan way kamid tahay taas. Xataa qofka runta kuu sheega xataa waa laga naxaa. Ha iga nixinina, please, okay? Qof wax ku siiyo waa heshaa la, qof wax kuu sheega lama helo. So anigayaa dib laygu soo noqonin. So anyway, hormoonka markuu qasmo, waxyaabaha qaarkood oo ka qasma waxaa kamid eh iyadoon runta laysku sheegaynin, okay? Laysinimadoo kale lama sheegi karo runteeda. Qof dhifaa dhihi karo "Wallaahi, I feel like lazy." Cudur waa laysinimada, they call fatigue. Caadi, you can look up wallahi hadaa rabtid. Fatigue aa la dhahaa, waa cilad adduunka dhan la yaqaana, caajis, culays, like wahsi, I don't know, laysinimo waxlee loo yaqaanaa. Mental healthkeena la xiriiri kartaa, depressionkay la xiriiri kartaa, distresskay la xiriiri kartaa. Okay, distress iyo depression aan ku keenaa. Nafaqada hortiina taalane, of course, beautiful, jirka ka dhigtaa fudayd, okay? Caadada iska maqan ama dhagaha adag way u fiican tahay, since caada iyo dhuudhuujinteeda ay noogu xiran yahay qolka. Allaa garanayo goorka wax la helaayo. Dadaalku waa kumanaan, waa daraf walba, waa kor hoos, dhinac walba, ilaa iyo qalbiga. Ilaahay hadduu daawo kuugu daro, systemkaaga oo socdo oo hagaagsanaya hele. Laakiin duca dabadeed waxaa la rabaa, insha Allah, niyo iyo dheef. Qof walba wuxuu cuno ciidamiyaa. So haddaa usoo noqona niyaddii, qalbadda waa wax qaali ah, okay? Mana la ammaanin hadday jabto recoverygeeda ama ka kabsashadeeda. Waxyaabaha qaar daqliyaa kaa celinaa, waxyaabaha qaar aqoonaa kaa celinaya, waxyaabaha qaar calafaa kaa celinaa. Waxaa calaf u lahayn ma cunaysid. Dahab iyo luul haddii lagu soo hordhigo, xataa lacagtii lagu gadan lahaa, nafaqo kasta haddaa haysid, ma taaban kartid. You cannot touch it, okay? Waa meeraysan kartaa leh, because you're supposed to waste time.
Sometimes maba arkaysid ba adiga iyo daryeelkaaga ilii dhaga isku noqonaysiin. So see ku heli kartaa? Duco. Ducada Ilaahay muxuu kugu siiyaa? Nuur, nuur calaa nuur. Ilaahay wuxuu nuurka kuu saaraa wixii kuu abshir ah. Soo duco badnow and then xasil noqo. Laguma dhihi karo, Ilaahay unbaa xasil naga dhigo. Ilaahay ha naga dhigo xasil. Isku roonnimada Ilaaha kuu kasoo, daacadnimada, canaanta naftaada aad ka canaananaysid ciladaha ciriiriga nafta geliyo. So they said siraa ku jiro af Soomaaliga furfur adi, okay, kala dhigdhig. Waxaa la yidhi meeshay wax ka baxaana wax soo galaan. Okay, meeshay wax ka baxaana wax soo galaan. Waxa ugu baxoo fiican maxaa waaye? Sadaqo. Kalaamka afkaada kasoo baxaya ilaa afkeena waxsan ka keen oo ka bilaaban karaa. Ma ogolnahay hadal macaan? Adaa kuu dhiibay. No. Ma nahay deeqsi inta badan? No. Ma nahay bashaash farxaan? No. Ma nahay qalbi saliim inta badan? No. So hadha waxaa soo dhejina waa xanuunsanahay, garbihii ma noolo, dhabarkii ma noolo, xusulladii ma noolo, jilbihii ma noolo, madaxii ma noolo, calooshii ma noolo, hormoonkii ma noolo, aniga dhawaa isdardare. So wax badanaan ka cabanaa. Caadooyinka qaarna aad iyo aad iyo aad ay u dhaga adag tahay. Okay, inta kun oo gabar oo hormoonkooda inta la fahmi waayey, dhiigooda la joojin waayey, dhakhtarkii dhammaa ee kaalay oo arag ahaa ee ku howlahaa specialistiga ahaa uu yiri, "No, there's nobody can save your uterus." Maba la save garayn karaba, because dhakhtarka ma yaqaana technique badan oo sir ah, mana iskuu kaa duwi karo, mana kuu fikiri karo, qofna ma ku jiro qaluubtaada, ciladahaadana qof ma ogaan karo. Hamigaaga haddoo bato, halowaa ka dhacee ka alla magan. Maanta haddii aad u hami badan tahay and nobody can control your mind, only Ilaahay baa qalubtaada daalacanaya. Ilaahu qalbiga noo deji. Waxaa laga yaabaa halista oo ku koosgareeyo inuu dhiig fataho raximkii. Waana ogtahay they're gonna try inay hormoonka dhan replacement kaaga sameeyaan, macal hormoonka lagu dhalo inay kaa fadhiisiyaan, and nothing hadduu shaqeyn waayo, wax dhan hadduu shaqeyn waayo, the only option is operation. Take it out, take it out. Raximka dhanba bixi. Wax kaloo la sameeya lama yaqaano. No one can stop this bleeding. Adin dhiigga kaa socdo waa lagugu shubaa le, faleen baa lagugu shubaa le, sira adduunyo waayo, gurigaada ku eg tahay, baambaraa xiranaya, dhibaatada adduunka ku haysa, oohintaada dhammaatay, oogayo ba'aye, and then no one will ever remind you. Qalbiga deji, Qur-aan ha lagugu aqriyo, cunada bedel, relax noqo, please, farax, qosol, biyo qabow isku shub, raximka qabooji, cuntada kuu keenaysa inaad dhiig baxdana stop. Nafaqa kugu fiican Allah kuu sahlay raadso, relax, dheegaaga dhulka dhig, raximkaaga si toosa physically qabooji, qalbiga qabooji, sadaqa la bax. Ilaahay inuu muraadka kuu sahlo, sadaqa la bax. Dadka qaar ayagoo dhimanaa sadaqa ma dhiibayaan, ayagoo weliba xoolihii haaya, because Ilaahay ma waafajinayo, ma lagu garadsiinayo sadaqa dhiibo. Maxay tiri Soomaali? Sadaqadii wad iyo geeri furato Allah nooga dhigo. Soo niyeyso Ilaahay inuu kaaga dhigo. Waa lagu itixaamaa. You're here for Ilaahay inaa caabudid, sama? So markastay wax kugu adkaadaan, yaa loola noqdaa? Ilaahay. Yaa loola noqdaa? Ilaahay. Yaa muraadka kuu sahli kara? Ilaahay. Yaa qalbiga kuu dhayi kara? Ilaahay. Yaa sirahaaga og? Ilaahay. Yaa hamigaaga og? Ilaahay baa og. Waxa kuu fiican Ilaahay baa garanayo. Waxaa ku haminayna sometimes waa shar, ma fiicno, waxaa ka bixi karna maaha. Okay, wax walba ma kuu fiicno. You think inay kuu fiican tahay, laakiin ma kuu fiicno. So Allah knows best. Haddaa heli weysa waxaa rabtay, then Ilaahay ku daa, Ilaahay dartiis ku deg. So sometimes dhaqan anaka waxaa u leenahay like naftaada oo laga ilaaliyo fikir. Adduunyada kale markaa fahantid, laakiin fikir is way of living. Haddaa fikirin, you have nothing. Haddaa maskaxda ka shaqaysanin, waxba ma haysatid. Haddaa wax fahmin, waxba ma haysatid. Haddaadan xalka raadinin, ma kuu imaanayo. Lifeka adduunka saas waa. Soomaalidane not so much. Inkastay dhaheen maahmaahdii macaaneed oo ahayd, Xagla fadhiyaan xoolo kuma yimaadaan. I love that, mama, maasha Allah, tabaarak Allah. Haddaadan u kicin dantaada, wax kuu imaanaa male. Ilaahay waa iska kaa sii karaa, Rabbiga Raxmaanka waa kuu saqri karaa. Okay, ahey, hadda waa kana shanta qaaradoodaa kala joogtaan. Nafaqa eesh calaa faytaan eh oo jirka dhan dejinayso, hormoonka dejinayo, adiga dhan kuu fiican, ilaa hormoonkaaga, ilaa balansiga hurdadaada, ilaa waxaaga dhanbo kuu fiican aan kuusoo diyaariyo. Waatanaa, qaado. Haddaa gadanaysa, link ready waayo, ku dhufsa, ku dhaqaaq. Waa articlekeeda. Haddaa wax aqri karta, luuqada Englishka aqri waaye. Of course af Carabi xataa ku raadi kartaa, luuqado kale waa ku raadi kartaa, bise magaca leela degee. Dheefta kalena waa idiin sheegay, ugxaanta waxay u korisaa. Maxaa kaa gale? Ma gada kartaa le, waana affordable. Okay, badidiina waa idinku tabaa inaa heli kartiin. Ilaah idiin sahlo. So dheefna kumanaan waa aniga kaydka idiin geliya. Cuna, caba, caafimaadku ceesha. Okay, so adduun weynaha saasaa loo fahmaa Soomaalida, laakiin badi ciladahan waa la baqanaynaa. Okay, waxaan ula baqanaynaa supportkii aan jirin. Dadku hadday hadli karaan, wax fahmi karaan, dhaqaaley wax ku maareeyaan heli karaan, wixii ay xataa baran karaan, aqoonta hadday ku reebayn, dhaqaale hadday ku reebayn, naftaada wax kaaga fiican ma leh. Soomaalida inay naftooda jecel yihiin hadday gudaha Soomaaliya joogaan xataa, oo dhakhtarka kula taliya qofkan dibadda hala geeyo, meelay ka keenay mataqaana lacag ayagoo kumanaan la orda arkaysaa, diyaarad sii raaca, Indii u socdo. Intee ka tagta Soomaaliya? Intee ka tagtay Soomaaliya? Qaybo kamida Somaliland, Jabuuti, dhadhadhadhadha, East Africa o dhan ay ka cararayaan. Wuh, waaba baxeenba, Turkiga jiraan, waaba baxeenba, halkaasay jiraan. You know why? Hadday heli karaan wax u raqiisisan gurigooda adduunyo ayagoo joogo, caafimaadkooda ay ku dhuudhuujisan karaan, then way sameyn lahayn. That means aqoonaan Soomaaliya gaarin. Hadday xataa aqoonta leeyihin, meeqa mutacalina aqaano Soomaaliyeed oo aan rabin inay Soomaali la shaqeeyaan? Okay, ma jeclo, because wax ma ka dhaadhici kartidaa lagu leeyahay, aan wax ma akhriyaan. Nin madoob oo dhanaa la dhahay, haddaa wax ka akrinaysid, saaxiib, buu ku qor. Nin madow haddaa wax ka akrinaysid, laga dhacday. Nin madow haddaa wax ka qarinaysid, if you wanna hide something from a black man, put in a book. Book geli, ebadkiis ma akrinaayo, never. Librarygu agmari karaa le. Knowledge ma raadino haddaan nahay black, ma raadino. Kunkii qof oo madow tobanaa raadinayso. Haddaa xataa la hadlaysa, maku dhegeysanayaan, ma ku aaminayaan. We have a trust issue, aaminaadii. Qudaarta ayagoo agmaraayo ma lagu rogmaayo, aqoonna looma laha. Fiiri Carabta, fiiri Hindida, fiiri cadaanka, fiiri Asianka kale, Chineseskii, waxa way iska daba wadaan. Sometimes they don't even know the reason they eating. Wallaahi ma yaqaanaan, but yet they rather eat that. Hooyadii cuni jirtaa lagu leeyahay, habirtee cuni jirta, gurigeenaa laga cuni jiray. Islaaka cambuulo anaka waa iska cunaa. Sometimes we don't even know the reason cambuulo cunayno. Cambuulada khayraadkeeda adoo helayo oo musqusha fariisanayo oo saxarada ku dhibayno oo tabar fiican hayo oo jawjaw ah, iskuma dhufsanaysid. War cambuulada wax fiicana ku jiro, qudaaraa cunee ama fruitaa cunee. Sometimes waxaa laga yaabaa inaa macaankaaga kacsan yahay, madaxa lagugu dhufanaa, iska dhaaf, mataqaanid. Shaax sokorle iyo adduunya rig isku siinee. Waxaa rig iskugu siinee gurigaa laga kariyano, maba diidi kartidbo. Guri kastoo Soomaaliya tagto, koob shaah cadeysaa lagu keenaa, mayana ma dhihi kartid. Waa lagaa naxaa haddaa tiraad macabaaye. Macaanaan leeyahay, shaaxa macaan ma cabi kara haddaa tiraa, waa lagaa naxaa. Wax kaloo lagu siiyana ma yaalaan. Hadda koob biyo cabitaanay kuu keenaya, shaaxa diiday, cabitaan maa lagu siinaa? Biyo cad keligeed waxaa lagu maleeya inaa xaqate, inaan lagu soorin. Yeah, Soomaali markay ku sooraysa cunto, bariisay ku siinaya. Bariiskii waa macyahay, macaankiina wuu sii kicinaa qofkii. Marka Soomaaliyeed wax kale inuu ku siiyo ma rabo. Maraq sameeyo, qudaaraha aan macaaneyn oo kale, macaanka ku yaryahay oo sameeyo, inuu qudaaraha qaraar oo kale sameeyo, dhir qaraar shax ka sameeyo. I mean, yeah, xoogaa loosiyaxa kuu soo saaro, I don't know, ku weydiiye maxaa cuni kartaa, kaa ilaaliyo waxyaabaha macmacaanka xataa miiska soo saari. No.
Waa Hindi la yiri bilaa basbaas cunto kari, dhafoorradoo qabsanaa, xaggoo fariisanaa, see wax u kariyaa oo ku leeyahay. Soomaali bilaa cuntadeeni kari haddii la dhaho, no. Adiga naftirkaaga xanuunsan ma dhaafi karta cunto Soomaali, sambuus iyo malo waxay adduunya kackac iyo waxaas. Markaa aragtay adaaba Soomaali Soomaaliya iska dareemayba, adoo waxaaga isku duubtaaba arkay xalwadii oo sideedii oo qiiqayso kulul dhacdhac adoo ka siinaaba is arkay, ma dhaafi kartid. Marka anyway, intee layga gaaray gabdhuhu dhahaan, nobody knows. Haddii lagu dhaho oo adi xaasidadaa tahay, ooyo baay, dagaal cusub ani adigana dhex maraayo, se ii tiri xaasidadaa tahay, laakiin adaan kugu soo celiyey. If you do anything xaasidnimo, what do you think? Xaasidka maxay tiri Soomaali oo dadka Islaamka maxay dhaheen? Ma aflaxayo. Okay, so xaasidnimadana waa iska cudur oo kale, waxba ma laga qaban karo. Nervous aa noqonee, waxaa dareemay awood lasey. Xaasidnimadaada waa awood oo kale, awoodaa sheeganee. Like haddaan doono waa caytami karaa, haddaan doono qofka waxaan doonaan ku dhihi karaa. Like you feel like the power. Naftina ma canaananaysid because it's you. Lama canaantaana caanihii daadiyey. So dadka qaar ayagaa xasad isku ah, ayagaan isbedeleynin, ayagaan xal raadsanaynin. Haddii xataa dhaqaale ahaan heli karaan, waqti ahaan heli karaan, no. So maxaa sameynaya? Waxyaabaha awoodda u leedahay waaye, laakiin timeka markuu kasoo wareego waayo aragnimada, maybe one day you just give up, iyadoon cidna kaaga baahnayn. Jooji afxumadoo kale, xaasidnimadoo kale, maseyrka. Maseyrka maaha kii oo xaajigaaga yaa aa ka dudaysa maaha, kii oo everyone iyo successkooda ama everyone, qof walba iyo guushiisa aa ka xanaaqaysa, aad waxba u quurin oo kale. So yeah, wixii dambi Ilaaha naga cafiyo, wixii danteena Allah noo birbiriyo, aamiin yaa Rabbi. Marka dadka riixi waayey hormoonkooda ama caafimaadkooda oo takaata ka noqday, ama burooyin iska shuuqin waayey, ama calool nadiifin waaye, ama dhiig sifeyn waaye, ama xibin bukoote caafin waaye, Ilaahay baa caafimaadka ahaaye xal u heli waaye oo sii daciifayo, maxaa idin dhihi lahaa? Waxaa idin dhihi lahaa sida dawo loo raadiyo xalkan hoosene isxisaabi, isxisaabi. Maadaama ay meeshaan tahay meel dhegeysi, meel waano, si guud iyo si gaarba isku si ay ii dhegeysanaysaan, fadlan xisaabi naftaada. What is the problem? Aniga hadda haddaan dhaho oo 10 o'clock wixii ka dambe ma shaqeynayo, do you think inaan 1 o'clock shaqeyn lahay? And then haddaan 1 o'clock ku shaqeynayo, I have to inaan soo seexda afternoonka, soo maha? Nap soo qaato, xoogaa soo gamaanyoodo, indhaha soo guduudsado, soo maha? Then that's what happened. Laakiin haddaan kaa hagrado, do you think inaan programka ku diyaari lahay? No, ma ku diyaariyeen. So that means awooda Ilaahay ii siiya inaan kaa hagrado, and I'm doing it and you don't even know it. Hadduu Ilaahay ila og yahay oon waqti waayey, eed kuma lihi. Si kastoo laygu ganuunaco, danahaygaanba ka habsaamaaba, Ilaahayna waa igu ogyahay. Waa rabay inaan qabsadee, waan qaban kari waaye, waqtigaa ii haleeli waaye. Taas Ilaaha xisaabinaa qaluubta. Laakiin kas iyo maag waxaa u samaysay, hadhow haddaa successkaaga heli weysa ama guushaada gaari weysa, yaa eedeehe, yaa eede? Lama canaantaana caanii daadii. Soo qaabkee nafta loo canaantaa? Please fiiri farxaannimadaada, fiiri hadiyad ma dhiibtaa kolaa naftaada siisidne, ma duco badan tahay kolaa naftaada u ducaysatidne? Begin with you, adi iska bilow. Okay, Ilaah afkeena waxsan ka keen. Benefitka ku jira ducada badan waxay tahay, xataa haddaa bukooto, Ilaaha kuu qafiifinaa. Haddaa murugooto, Ilaaha kuu qafiifinaa. Ilaahay hanoo qafiifiye. Haddaa wax u baahan tahay, muraad aa leedahay, waa hele Ilaahay idinkiisa, biidnillah waa hele. Xataa cadow haddaa leedahay, Ilaahay baa cadowgaaga dibkaaga celinaa. Soomaalidu markay ducaysato ma dhahdo, "Ilaahu cadowgeena gugac gadaal u jabay ka dhig," like the thunder, cirka markuu uu soo guuxayo, Ilaaha gadaal u jabiyay. Sometimes the gugac don't come. Saa u leedahay madaxaagu imaanaa biriqdii, balaayadii, gugicii iyo roobkii, wixii biyaha ku qaada. It's gonna be fine. Dabeel yaroo macaana imaanayso, gugicina gadaal uu jabay, meeshoo mara meel nabada Allah ka dhigay. So Soomaalidu way duceysa, waxay tiri, "Alla Ilaahow gugac gadaal u jabay ka dhig cadowgeena." So sometimes dad cadowgaaga all around eh way kugu heeraarsan yihiin, haddana ma ku taaban karaan because hadaa duco badan.
Adaa qaluubsan, adaan cidna dhibaato ka shaqaynin, adaana Ilaahay ugu mahadiya kheyrka, shartana Ilaahay ka magan galo. That's all. So dadka ay u hagaagayso finally waa dad give up sameeyey, iska dhaafay iqdiga iyo xaasinimada iyo xanta iyo waxa problemka. Qofka wuxuu helayana Ilaahay baabuu u haayo anyway. Okay, Ilaahay baa u haayo. Wuxuu weynayana Ilaahay baa ka qaaday, naftiisaa laga qaadaa. Ma celi kartaa hadda qofka adduunka ugu jeceshaa? Ma celi kartaa naftiisa? No. Waa la maahmaahay, waxaa la dhahay wixii kugu dhacaa 1000 sano ka hore kaa weyn yihiin. So Ilaahayow noo qafiife, Rabbiyo, aamiin. So anyway, hormoonkii la fahmi waayey ama caadadii la fahmi waayey ama caafimaadkii la fahmi waayey, think about it. Waxaa jira waxaan dawo loo haynin oo haddana jiro. Ani kuma lihi oradoo mingis iyo boorno iyo waxaasi ku fikir, ma kulihi taas. Khiyaarka haddaa ku fikirtid ama out. Ani afaarahaas ma ka hadli, mana aaminsani, mana u agdhawaadi. Allahuma najayna. May, no, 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 no. 114-ta Qur-aanka cadadiisa, wixii sadaqa, wixii salaana, wixii ducaa, wixii xamdiya, wixii shukri, khalaas, intaasaa naga badan. Taaseed maxaa kuu soo haray? Wixii kaloo adiga aad sameynayso, kheyraada, wardi, ku salliga Nabiga caleyhi salaatu wasalaam, I don't know, maskiin u kaalmeyn, naftaada Ilaahay ku xawil. Afaaraheena dhan Ilaahay baa og, wixii noo kheyra Ilaahay baa og. Anytime ay samada furan tahay, waxaa sameynaysid salaatuleyl, extras Rabadaan haddaa soomaysid, I don't know, sadaqa haddaa bixinaysid, haddaa xoogsanaysid, haddaa nasanaysid, haddaa is ammaanaysid, ammaan afkaada kaagama horeyso. I don't know, wixii adig kale qurux kaa dhigaayo. Waxaa marsatayaa, waxaa cuntayaa, mushkulo ka hartayaa, muran ka hartaya, dood ka hartaya, eed ka hartaya, habaar iska dhaaftaya, carabka canaanataya, whatever makes you happy. Obviously aniguba saasaa ahay, alxamdulilah. Meelaha aan nafteeda kula meereyso sometimes waxaa laga yaaba waxaas maa naf ka doontay inay tiraahda, and I do. Waxaasaa naf ka doonay, alxamdulilah, raallina waa ku ahay, kheyraadkeedana waa dareemay, waa helay, waana ku faraxsanahay. And alxamdulilah inaan systemka helay oo nafteedana ay u bogtay, and that's me and my attitude and waxaa nafteeda u ogolahay. And maaha wax price lacag lagu xiraayo. Waxaa dee qaali yihiin haddaan awoodo, of course ready aa ahay. Nafteeda wax iiga qaalisan male. Hadday raqiis yihiinna ma yasaaye oo dhan waxaa yaro raqiiska ma dhahayi. No, waa ku faraxsanay inay raqiis yihiin, inay free yihiin aan kasii jeclahay. There you go. So anyway, caafimaadka cuna, ku caba, ku ceesho. Qolka sababta noogu xiran yahay waa fahanteena maleyna. Walaalaha gudaha fadhiya, dhinaca kale iga dhageysanayo, I have no idea appka YouTube inuu shaqeyn doono in kale. Something serious is wrong. Hadda videogan si toos YouTube u imaado, alxamdulilah, waqtigaa kolley galay. Anyway, waa ujeediin aan umaleyna isku roon ma roqoto, marba darafaan iligaga soo qabanaya. Cuna, caba, caafimaadku ceesho. Dabcan waa dheef u fiican systemka la kari waaye, hormoonka la kari waaye. Okay, gabdhaha 40 pluska ah, rajo owlaadka leh, caado fara ku haynin, ugxaantooda daciiftay, caadadooda joogsatay, dabcan dhaladhaladoodii, dareenkoodii, waxooda dhan israacday, way soo noqon karaa. Wadada loo maro waad aragteen aan malaynaa, limit ma leh. Alxamdulilah, adduunka nafaqada taalo inay tahay limitless, limit dhan ma leh, xad ma leh. Adile dhaqaalahaaga hadduu kuu gooyo, waqtigaagana Allah kuu saamaxo. Waana mar walba waxaan ku jeclaaday dabiibka nafaqada taalo, wax caafimaadkaada guud u fiican, quruxdaadii hanaankaaga u fiican, dabcan hormoonkaaga u fiican. Wixii warning ah, sidii cashirkii hadda baxay oo kale, waxyaabaha dareenka taabanayo, warningaa la socdo. So yeah, nafaqadanba dareenkay taabanaya, but it's not that much. Waa waxa haddaa goosgoos u qaadatid caafimaadkeedana heli kartid. Dabcan gabadhii xaasana si fiican ugu fiican, iyadii odageedaba. Caafimaad Allah ku daro. Marka waa kaasaa, waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Dabcan beri wada hadalkee inoo bilaabanayo. Haddaa rabtiin qolka inuu noo xirnaado, cashirkan soo raaci qaful. Okay, that means waa waana no talking, keep going. Cuntada iyo nafaqada iyo dhirta iyo dawada iyo daryeelka noo soo geli waaye. Haddaa aamustiinne, afka noo fur waaye.
So berri waxaa bilaabeynaa wada hadal markaan qadka kusoo noqdo, Ilaahay idankiisa. Amuurtana kheyr Allah ka dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Meel fiican dhigta nafaqadan, maadaama ay idinka caawiso meelo badan, daryeel badan, dumarka usii fiican, raggana sidoo kale. Wax ukuntana kuu korinaya, carayaasha soojkaagana badinayo, beautiful, la shaqeynaya systemkaaga hormoon oo dhan iyo caadeyntaada. Caafimaad Allah idinkugu daro, Allahana idiin sahlo, idiin saqro. Linkana waa ready, articlekan akhrisada insha Allah. Dabcan markaa u bogtidne, the choice is yours. Isla cawadaa gada kartaa, cawo kalaa gada kartaa, maalin kalaa gada kartaa. Beautiful yo xor ahe. Waa idinkaasaa, waa kasii biibaa. Kheyr badana Ilaahay inoo wada weydiiye dhammaan walaalaha fadhiyo qaybta hoose qolka caada sixistaan joognaa. Please ha iska iloobinina hadduu qolka noo sii xirnaana inaa qofalka soo raacisaan. Haddii qolka ay noo furaayana, berriba waa ka bilaabanaynaa, waxba ha soo celina qafulka, okay? Ama cod waa ii raaci kartaa meesha iga dhageysatid lecturekan. Kheyr badan iyo farxadan Ilaahay noo wada weydiiye dhammaanteen. Salaamu calaykum. Ma ogi inuu shaqeyn doono clipkan YouTube. Xoogaa wax aninaba caadiyahayna iska arkayaa oo ku xiran videoga eradkiisa, appkiisa. Anyway, haddaa i maqlaysiin, salaan sare. Isku roon muruqataa la dhahay, isku rooroonaada. Meelo badan ay iga dhagaysataan. Fadlan, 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 yaan layga xumaanin. Wadamo badan automatically qadadkayga waa ka xiraa, waayo maba idinla shaqeeyaba. Dadkaana hadda la hadlayo dhageysanayseen, intana fadhiyo, xaggana fadhiyo, reer dabiib, reer dadaal, waa gabdho heli karo Amazon, shaqaysto, nafaqada gadan karo, programka ballansaday ee member ah. Marka dad badan oo member aan noqon karaynin, Amazonna ka adeeganin, dhiirigelinta dhageyso, ku naso, adoon aniga igu mashquulin, iga xanaaqin, i habaarin, i caynin, i dhidhibsanin. Abaayo, adiga cindigaaga la kaasho. Qur-aan waa rabtaa, jimicsi waa rabtaa, nafaqo fiican waa rabtaa, farxad waa rabtaa. Iska dhagayso, adile isku quur, duco badan isku quur, daryeel dhakhtar ah iska soo ogaata xaaladaada isku quur, dhaqaalo uruurso. Faashnin hayaa qori goyn karaa la dhahay. Dhiirigelinta iga dhagayso, habaryaraay, hana iga xumaanin. Sababtaan wadamo badan ku diiday la shaqeyntoodana waxay tahay, habaryaraay, wax ma fahansii kariye arrinkan. Dad loo adeegaa nafaqa la baraa ma fahmi karaan. Lacagba hadday ka baxayso, waxay u maleeyaan suuqa tag, adeeg soo gada camal daasid yad baliyad. Aqoon lacag ku raadi, kabacdi aqoontii nafaqadii gado ee cun. Weli levelkeeda ma gaarin. Mala xiiqaa marka, mala isku kor xiiqaa marka. Iga raali ahaada. Gabdhaha Soomaaliyeed ee aqoontooda iyo nafaqadooda qarashka u ogol, tay cunayaan iyo tay dabiibka ku galayaanne way u gaartay. Amazonkiyaa dhaqso u adeegayo, dukaamo caalamiya heli karaan, waqtigiibaa haayo in loo adeegay rabaan. Tigidhka diyaaradda markaa goosatid, in lagu qaadaa rabtaa oo duusha sooma? Taksiga markaa ballansatid, meeshaa rabtid inuu ku geeyaa rabtaa sooma? Burkiyeerka markaa tigta ama koofeerka in timaha laguu dhaqaa rabtaa sooma? Dadkaas waa u gaartay. Timaha gurigaaga ma ku dhaqan kartid? Shaqaale hadduu guriga kaaga shaqeeyo way kuu gaartay. Gurigaaga adi ma ka shaqaysan kartid? Weelkaaga ma dhaqi kartid? Gurigaaga ma xaaqi kartid? Marka same thing le waa dabiib iyo dadaal, waa shaqo. Okay, maqaayadaa fariisato, cunto dalbatid, gurigaaga waa ku karsan karti maano. Maxaa maqaayadda ku geey adi? Ilaa karo wax badanaa laguu qabtaa, waana u ogoshaa. Laakiin dabiibka waa laaki school. Okay, waa la hadlay, waa dhiirigeliyey, waa waaniyey, nafaqadiyaa siiyey. Dhiirigelin ayaga u khaasaa jirto oo nafaqada gudaheeda looga hadlaayo. Hadday cunaan, hadday gadanaan, hadday gadanayn, hadday daliidaan, hadday iswaalaan, hadday raali yihiin, ayagay jirtaa. Ani waxaan dhahaa laa gabar oo xoogaa fudfududee, ha gelin habare, hadhowa caroonee. Degdeg qof qaba ha gelin dabiibka, hadhowa ha haadee. Relax noqo. Relax markaa tahay la isoo raadi ee weliba kuu gaarto, like nafaqadina aa gada kartid, mobile labaad aa gada kartid, Amazon aa heli kartid, xasil aa noqon kartid, tartiib sanado haddaad doonto ay la soco kartid then. Laakiin ani keligay maku caawinooya dabiibkaaga. Way ogyihiin reer dabiib dhan, way ogyihiin. Allaha ku caawiya, Ilaaha u baahan tahay. Allaha ku caawiya, dhakhtaraa u baahan tahay. Allaha ku caawiya, culumaa u baahan tahay. Allaha ku caawiyo, Allahana wada caawiyo, ducaleyskama reebe. Gym aa u baahan tahay. Okay, rugta jimicsigaa u baahan tahay.
Kab iyo karina u baahan tahay. Ani maxaa iga soo doontay? Adeegii la cunaayay, wixii la dhunxinayay, xaggaas la inaa iga baratid, no? Ani maxaa kaloo kuu hayay? Ya culammadii Qur-aanka ugu akrinaysa ma aha ani? No. Dhakhtarka iskaanka jub ku siinaya ma aha? No. Maxaa kugu dhacday? Rugtaa shaqada kasoo shaqaysanaysa oo lacagta kuusoo diraysa ma aha ani? I don't think so. Suuqa qudaarta freshka ma ahay? No. Maxaan qabanayaa ani? Qalbigaa kuu dhiiragelinayaa. Dheefta loo qaata dhuudhuujintaadana waa ku bari karaa le kabacdiyaa gadane. Afaarahaas haddaa fahmi karin, waa inaa ka hartaa, ya waana iskaga hartaa. Anaa raalli kaaga ah. Maalin kasta intaa hodada albaabka ka celiya. You know why? They're not ready. Ma u bislidiin programka, ma u bislidiin. Isku roon bas lee geli karta meesha. You mean qof walba taagtiisa u tagaa. Balan baan rabaa, ii jawaab. Qamqam madax mudhuganaaba arkee. Bismillah, hadda qadkeeda waa shaqeynaya maamada. Markaa aan WhatsApp ku dhuftay, sawir iyo waxbaa u saarnay. Haye, nambar kale haddana laga soo waca. Haa, wuu shaqeynaa. Alla, ana i xirta miyaa maamada? Sug bal haddana. Maamoona, balan baan kaa rabaa. Qamqam. Animaa ku aqaan adi? Balanta waxaa ka rabta xeeta ma lagu qabaa? Meeqa sanaa jirtaa? Ciladaadu waa maxay? Dhaqtar ma u tagtay? Lacag maa haysataa? Programka free ma aha. Waagii groupyada freega ah hayne ma aha. Allah kuu sahlo. Group free hadaa rabtid, meeshaa rabtid ka keen, ka raadi TikTok, ka raadi qolalka laga hadlo, I don't know, Clubhouse ka raadi, Facebook ka raadi, imo, just meel kale le ka raadi, Telegram ka raadi. I have nothing to do with Soomaali meel iskugu imaato. Allah heya ka Allah. Qofkii nafaqada cunaya raba le ani wax ku darsan karaa, laakiin qofkii naftirkiisa waa inuu yaqaan wuxuu iskala tacaalaa. Haddaadan garanaynin, gambarkan ku fadhi. Gambarkaana hadda ku fadhisid oo iga dhagaysanaysid le ku fadhi, anaa raalli kaaga. You know why? You don't even know waxaa iskala tacaalaysid. Waayo lacag kaaga baxee. Qofaa dhahay, "Okay, aniga burooyina iskala tacaalaa." Nasiibkaagaa ka qaadee. Animaa ku dhihi karo burooyinka way kaa dhammaanayaan, keen lacagta? I don't even want inaan kuu ballan qaado because I don't know inaad lazy tahay, inaad fariido tahay, farxaanad inaad tahay iyo inaad madluuno tahay, inaad naftaada dayacaysid oo naftaada xaasid ku tahay, inaad naftaada u hagarbixiso leeda, "Wallahi waqtina iima helinayo. Alla Ilaahayo, Ilaahayo ila qaba," inaad dhehaysa ma aqaanaani. Alla ilahay tan Ilaahayo, Ilaahay dhehayso, xusulka u duuban yahay. Yes, she's my friend. Waa kula duubanaa Ilaahay idankiisa. Relax leh, gambarkaaga ku fadhi. Waxaan kuu soo dirana qoro, baro, qaado, kaydso. So anyway, dadkaan dhahayo ballan baa rabaa, aniga lacagaan haystaa, ani waa shaqaystaa. Wallahi I don't care haddaa millionaire tahay. Hadda ka hor idinkaga sheekeeya idin dhahay dad oo dowladdu ku jiro, ama dowladda Somaliland, dowladda Jabuuti, dowladda Soomaaliya, dowladaha Yurub dad ku jiro Soomaaliya ila soo xiriiro. I don't really care bangi haddaa ka tahay manager. I don't really care diyaaradaha Soomaaliya ka degana haddaa aadi leedahay. As long as aadan yasaynin waxay dantu tahay. Saa idiin sheegayba oo aragteenbo, haddana waa isku dayaa inaa idiin soo geliyo. Dadweynaha qaarkood oon la shaqeeyo, sometimes markay adeeganayaan more than 80,000 US dollar ay ku adeegtaan. So do you think ina aniga lacag wax aan u malaynayo weyn iyo wax kale? No, lacag is nothing. Caafimaadka is everything. Aan qofka aan maanta $100 heli karin iyo qofka laga yaabo guriga oo degan yahay half a million oo yahay is the same. Naf waa naf, heblaayo hebel waa heblaayo hebel. Amuurta la leeyahayne lacag laguma helo. Maanta ubadoon haddaa tahay, lacag maku helaysid ubad. Ilaahu ku sii basaa helay. Wadada loo marane, ilaahumaa milyaneer noqoteed, waa same. Okay, yaa yiri milyaneerka dhig macaan maku dhaco, hormoon qalqal maku dhaco, ugxaanta maka dhammaato? Sheekaa ku nacde. Oogadaada haddii laga subagsanaa si u dhalaaleyso, gudaha gasacadaha ka garaaci kartaa, and nobody can stop that. Qof maskiina ee ku go-ayso oo maanta saddexda waqti cunto heli karin, mataanoo dhalaa. Yaa siiyey? Ilaahay. Waxaa haysata yaa kaa qaado? Ilaahay. Waxaadan haysan yaa ku siiyo? Ilaahay. Ee wax barakaysan Allahna siiyo. I love you so much. Gabdhaha qaarkood waxay u maleeyaan been, like wax qaaliya inayna jirin camal. Wax qaaliyaa jiro. Adduunyada ina isku mid ahayn adigaba waa ogtahay. Nafaqadana isku mid maaha. Waxay qaali ku tahayna aniga lacag uma qiimeeyo.
Ani garaamaadkay xambaarsantaa u qiimeeyaa. Adduunyadana saas waa. Qof haddaa aragto, dadka dhan waa wada qaali. 9 biloodaa lagu dhalay, Ilaahay adduunkaa keenay, qaaraa raga, qaaraa dumare, waa wada qaali, laakiin aqliga isdhaamaan. Qofaa baariya, qofaa xaaside, qofaa af xun, qofaa hadal macaan, qofaa duco badan, qofaa habaar badan, qofaa fudud, qofaa xasil ah. Qiimaha laguu sheegayo waa within, quality is within. Waxaa laga yaabaa qofaa curyaana oo kursi ku fadhiyo, laakiin aqligiisa iyo baarinimadiisa iyo qalbi wanaagiisa 1000 qof uu ka garaama fiican yahay. Laakiin physical appearancekiisa ama qofkiisa korkiisa arkaysid waa disable, Ilaahaa ka dhigay, ama shilow ku naafoobay, ama xanuunow ku naafoobay, ama uu ku dhashay, Ilaahaa u qadaray. Laakiin qofkan waa so beautiful inside, 1000 qofuu ka qalbi wanaagsan yahay. Ayagoo dheerdheer oo ordaaho baledka maraayo, wax ay kugu soo kordhinaa male. In fact waa ku dambaajinaan, waa kaa waalayaan. Dhirta Ilaahay adduunka ka soo saaray dhulkana same, qaaraa daawo meel fadhida ah, qaarna sun waa. Hadda jaad maxaa waaye? Sun maahano? Maandooriye maahano? You see that? Qaarkood laakiin durbadiiba waxa waa soo rogaal celinay. Ilaaha adduunka keenay, ani ma keenin. Hadda kalluunka badda ku jira qaaraa poison, hadduu saas ku taabto lugtaa taagee, qaarna waa nafaqo. Adduunka dadka jooga waa same. Shaqsiya adoon waxba ka haleynin inuu iska kaa dilo rabaa, dhiiggaaga daadiyo, wax ma ka u dhibin. In fact markuu qofkaas gacanta kugu dhigo, waxaa dhe: "Ilaahay ka baq, ammaani sii, please dhaaf, Ilaahay ka baq." Waa barye adoo Ilaahay ka baq dhahayo oo qofkaas ku dilaa oo dhibaato kuu geysanaa, ama adiga intaa isdifaacaysaa dile. Meeqa kun oo qofay ku dhacdo Soomaaliyeed, qofkii soo abbaaray uu kusoo duulay bay inta iska celiyeen oo qofkii hoostooda ku dhintay, halkaasoo wargafanaya, naftaa ka dhaceyso. Waana qof soo duulayaa, waana marka kalixa lagu ogolaya inaad qof iska celisid, self defense. Inaad disho ma rabin weligaana, inaad dhiig gashid ma rabin, laakiin nafaa kuu geysay. You see the way, no, you see a no way out. Wadadaa ka bixi laheedaa weysay, nafaa kuu geysay. See that? So sticky situation aa jira. Haddaad duco badan tahay, Ilaahay idankiisa, insha Allah ma arkaysid difficult time, ma arkaysid difficult situation, ma arkaysid. Caafimaadkaaga haddii la itixaama xataa, Ilaahay wuu kuu soo celinaa. Ilaahow saas nolosha noogu saqir oo noo sahal. Wax badanoo daawo loo qaadanaa jirto. Dabeecadaada haday qariban tahay, daawo ma leh, laakiin waaye aragnimay leedahay. Goormo waa marka hee? Markaa geedo badan soo jijibisay, dad badan isku soo dhacdeen, dana badan kaa qaribmeen, caafimaadka kaa qaribmeen, dil doono, wadna xanuun kugu dhacay, dhiigkar kugu dhacay, balaayo dhan kugu dhacay, rafaad 20 sano aa geedaha soo jibinaysa. Kabacdi waxay helay xoogaa relief oo ah waayo aragnimo ka gaabse. So way fiicanta qof walba asigoo bi kala bambiina oo weli yar oo dhalinyaro ah inuu helo dabeecad wacan oo dadka kula heshiiyo, isku roon noqdo, Ilaahay baryo, Ilaahay u xamdiyo, Ilaahay u shukriyo, ku qalbi nagaado nolosha oo haysta qofka. Okay, ha ka deyrinin nolosha deriska la tahay. Soomaaliya tiri kheyr Allah siiyo. Hadalka xikmadda leh intii reebte, Ilaahayo janno gee Rabbiyo. Waayo hadalladaas maalin kastaa ku anfacanaa, maalin kastaa ku qalbi diirsanaa. Of course aniga abaalkooda ma gudi kari, janno le uga jiro, janno le Ilaahay u weydiinaa. Wallaahi, wallaahi, janno, janno Ilaahay u weydiinaa. Dadkaas qabiil male moogdiino, qof walboo Soomaaliyeed oo Islaama oo aqliga noo tuujiyey, kheyr Allah siiyo, Ilaahayo kheyr sii Rabbiyo. Yaa wax badan waa iga bedeleen. I don't know why loo liiday ayay koris. Ani ayay korisaa ahay, aan aqli badan ayadii ay siisa, kheyr Allah siiyo. Waxaa maqli jira uqdadaa ka qaaday kelmadaas, laakiin hadda I don't mind hadda ay dhahaan ayay korisii Alla kaa qaadiyaa fiican. Waryaa, wax midii sheegaa, ayay korisaa fiican. Ta Alla kaa qaado, Allaaba kaa qaadibe, waaba dhimatay, adduunka waa ka tagtay. See qof adduunka ka tegay naloo noola mataalaa? Yaa qofkaane hooyo labaadaa korisay, extra support oo hela qofka. Yaa hadda maanta haddaa xoogaa iska ah haaf haaf, maxaa kuu qaban karaa? Maku dhiirigeli karaa? Makuu sheekey karaa? Farxadaada ka shaqey maku dhihi karaa? Nothing. Wax aan kugu soo kordhi lahayo male. In fact inaan ku maagaa dhici lahayd.
Ya intaa imaada TikTok qol soo qabsada daaqad ah garbaashkaada kula dhaho. Ya walaa waa soo carara ayagoo isgardaashaa marka arko. Waxaan dhahay iga tag. Ya waxa waaye dadku waa isku daydaane. Walaa waa ka cararaa meelaha qaarkood intay ugu arkaan luuqa soo galaan xile. Waana waa ku arkaa adigaa soo galay meesha yaa carar walaa bila kuwaana luuqasta waa fadhiyaan. Marka kheyra idiin dhaafay. I love you so much. Please xisaabi naftaada, waxyaabaha kaa dhidhiman adaa garanayo, isku garaaw, okay? Qofna ma qiyaasi karo xanuunkaa soo martay, maseerkaa soo martay, maseerada oo waaweynka sida Xaaji Macoob oo kale hadaa soo martay, arinoo tahriib, qaxooti, hooyada haddaa ilmo lasoo korisay, family buuq badan haddaa ka dhalatay, isku roon haddaa ahayn, sometimes nafaqa ku hoostaa la cuneynin, xataa Soomaali lagama cuni karo. Adoo iska dabooda nafaqa haddii lagu arko xoogaa ilgooniya lagugu fiirnaa, ma kuu ogolo wallaahi. Wax la cuno xataa waa soo ag imaanayaan. Haye, maantana saas maa keenta, keligaa inaa bambeelma miiratid maa keenta aa lagu dhahaa. Dadka dhan yaa la kala gaaro yaa baaldi bambeelma in la miiro waaye. Hadday miiranaysa maadaa u diiday sidaad nin walbo naftaa nabiga ummadda. I love you so much. Isku roon maraqataa la dhahay. Please faraax, qosol, aan hanixin. Haddaa intaa dhaqtar u tagto wax lagaa sheego. Ani waxaa arkaa dadka qaarkood dhahay dhiig laanaa laygu sheegay, maama waanoy wadnaha wuxuu ila gariiraa dhiig laan. Ee bilow cunano nafaqa fiican bilow. Maxaa dhacay? Seexo, naso, yaa qur-aanka lagugu aqriyo, tahliishaada, yaa Ilaahay ka baq, waxaaga dhac isku sii, yaa isnafaqee, adi isku roon noqo. Midada kale, dhir oo dhan way kuu fiican tahay, qudaar oo dhan way kuu fiican tahay. Xabad xabad in lagu kala dhigdhiga ma herta adi? Maxaa qaldan? Gacanta maa lagaa qabanaa? Saqiir maa tahay? Caqliga ka shaqaysii. Waxyaabaha cawda loo jiro waxaa kow ka ah saliid cadeey, maxaa la dhahaa, sokor cadeey, burcad, maxaa la dhahaa, maraq digaag, waxa gasaca ku imaadoo dhan, waxaas kafee karoor, energy drink iyo waxaasaa isku sameynin. Xanaaq iyo buuq iyo xanta iyo balaayada iyo wareega iyo xaafadaha oo ma arkin oo lagu soo daaha iska dhaaf. Gurigaaga joog, boodbood, dhidiska keen, qubayso, seexo, masaajeyso, duceyso. Haa, qasalka wejiga marsada qaarkiin. I know, I know. Yaa timaha kale xirxirta, eesh calaafeytaan noqda, faxfaxaaga cab, gurigaaga adduunya ku nagaad. Yaa ilaahayo ma gambar caadina ku fadhiyo raaliyaa ku noqonaa, dirin dhulka ma ii taalo raaliyaa ku noqonaa. War ani hadda kore idinkaga sheekay, waxaa idin dhahaa xaaqin ama fiiqa haddaa waayo kabteeda intaa qaada ku xaxaaqa gurigeyga. Wallaahi bilaa Ilaahay ima badan, laakiin waxaa aaminsanahay meel baadiye ah haddaa joogo inaa aqal Soomaali dhisi karano, because haddaa i bartidna waa kaa baranaa, khayr Allah ku siiyo. Haddaa i barina anaa geedaha soo jiijiidanaa. Kolley uun cidlo geed gabal ma iigu dhacayno, ilaa maa geedkana fuulo. I will do something, I will survive. Ilaahayna waa weydiisanaa inuu dhabaha nabad iiga dhigo oo kortan igu mudin meelaha oo waraabe igu cunin, wadnaha igu istaagin meel cidlo ah. Maxaa dhacay? Soomaalida waxay tiraa, khayr Allah sii, wejiga waa baasaboor, muslin iyo gaalo ayuu kugu daraa ama kaa diraa. Beentood maaha wallaahi. Dabeecadaada hadday xun tahay, ninka ku qabay adigan ku dhahay cadow kale meel ma jiran oo labadiina isku qoorta isku gelaysin. So shaydaanka haddaa iska naartid, dabeecadda ka shaqaysiisid, qof kasta maku nacaayo. Ma dabeecad xun tahay? Idiot, you going nowhere. Waa meereysa kartaa le, walaahi waa meereysa kartaa, lax wareer qabta camal. So don't do that. Maalin kasta oohin maa ku jire? Maalin kasta niyad jab maa ku dhex jire adi? What's wrong with you? Kor iska soo qaad. Dadkan oo la go'ay oo noloshooda dhanbo qabiil iyo wallaahi beri waxaa xasuustaa ya kelmadii hadda ku faanaan waa laysku caajila yaraanteeda. Uf, wallaahi bila laandeera ahay. Wallaahi gabar fici haddee laandheera taa idhahdo intaa ku boodaa rifaaya madaxa ciid iskaga shubeynaa. Say ani i dhahee laankaagaa dheer. Uf, haddana waatan waa lagu faanaa. Ninka raggaa dhaa waree anigu ma i gaari kartaa, laandheera ahay. Adi laan maba qabtid, inta ka keenta asoo dheer, edab ma lihidi. Ya adiga waxaa kugu yaalla wax kale ma kala taqaani. Laan midka geedka miya mase kii oo dumarka wixii ku yaalla waaye? Kala saar labadaas le. Ani laan u aqaana mugdo laanta geedka ku taalo laan waaye, laanka dumarka laan meeshaa lagu wada faanaa. Qabiilkaaga ii sheeg ee ku dhaha maalin kasta dad ay dhaha please grow up. Dadka inta fadhiya, dadka YouTube-kan fadhiya soo raadina, qabiilkaada ii sheeg, laandheera maata habar malas caynaan taagana anigana yaa macaytame.
Bismillaahi raxmaan, cimrigaa ma aan lee weydiinayo afaareyga hoose. Marka anyway, that's why I'm saying different Somali ani aqaanaa. Waxyaabaha qaarkood horaa loo dhahay, ani ma dhihin. Waxaa ceeb taqaanidaa la dhahay, dad bay caadadooda tahay. So we have to accept qof walba iyo levelka of understandingka lifekiisa. So waxyaabaha Soomaalida habsaamiya waxaa kamid ah qabiil qabiil, qof leesla xanto, xaasidnimo, dantaadoo gabtid iyo waayaha kugu socdoodan fahansanayn. Of course adduunkan dhanaa temporary ah, muddo ma dheeray tiri Soomaali koray aakhira ku tahay. Yaa Allah, Ilaahayo Rabbi noo kaalmay. But anyway, waxaa iska jiro habsaan badana iska jiro. So qofka oo isku roonka ah, rag iyo dumarbo, waqtigiisoo ka faa'iidaysanaa. Waqtiga aa ku habsaamin lahayd meelaha ka qayli ama laandheeranimo iyo waxaas ku faan, exercise samee. Anyway, wiigan waxaa noo diyaariyay daryeel aad u badan, exercise aa ku keenayay. Haddaa samey kartiin, beautiful, beautiful. Yeah, insha Allah waa share gareyneynaa, kaamirada idinka tustoona, linkana meesha hoose idiin gelina. Ka warqaba programka, ka faa'iideyso, extra soo roora. Markaas gambaleelka hadduu idiin furan yahay waaye. Haye, lecturekeena waa kaasaa, waa ka biibay saaxiibtinimo wanaagsan. Dabcan dabeecadaada adiga gooni u haysata, aniteedaa gooni u haystaa, qof walba gooniyoo tiisa u haystaa. Ku faraxsanoo dabeecadda Ilaahay kuugu deeqay, okay? Ammaan afkaada kaagama horeysaa lagu dhahay. Please, maskaxda kaftan mataqaano. You know, when you keep saying like, "Alhamdulillah, I have good life, alhamdulillah, I'm here." I don't know, xanuun haddaa soo martay, xakaar haddii lasoo maray, haddaan lasoo marin, at least you're here, alxamdulillah. Waatana nolol way kuu socotaa, sooma? Waa ku kanaa maanta, alxamdulillah, maskaxdaadoo shaqaynayso, you listening to this lecture, sooma? Carry on. Marka say alxamdulillah, that's all. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. As usual, haddaa qolalka hoose member ka tahay, soo fiiri qolka caada sixista and vote, okay? Haddaa qolka noo furaayane, waxaad tiraahdaa, "Yeah mama, sii daadha, sii daa bahash afka jug aasku siinay." Intiina memberka ah, intiina rabta member inay noqoto, of course waa aniga idiin sheegay, qof aan Amazon ka adeeganin ma rabi inaan wax ku darsado. Labadaada shilin gooskaaga bar, horaa loo yiri, shilinkaadii gooskaaga waa leesbaraa. Raalli iyo nusaa kaaga habri macaan, inta iga dhageyso adoo faraxsan, okay? Caadadana waa ceyn badan tahay. Caadooyinka qaarkood dabcan waxaa dhacdo way iska dhaga adag yihiin. Intiina dumarka ah, u sabar caadadaada, okay? And then haddaa fahmi weyday oy weli kugu yaro cuslaata xaaladeeda, mamaa dhib maleh, soo baar, hubsiino halaa la siistaa. Caadada qaarkeed wax ma ka fahmi karno ilaa aan soo hubsano exactly cilada haysato, okay? Markaasna ha nixin, ogayo baaye, maba ogeyna burooyinaan lahaa ileen, ogayo baaye, ileen ugxaantii iga sii daciiftay. Ha nixin, Ilaahay nama hoojiyo, nama bi'iye. Isjas shaqaa kuu taala le, okay? Qof walba wuxuu cuno ciidamiya. Way of livingkaaga wax ka bedel, lifestylekaada wax ka bedel. Ilaahay u xamdi, Ilaahay u shukri, and then that's it. Beautiful, you can come back from it, okay? Ah, dadku waa bukoodaana la dhahay, dabadeedna baantaan haddaan tooda gelin. Habar yar, maxaa qaldan? Fiiri timeka intaa jirtay, da-da hadda taagan intaa jirta, fiiri meeqa sanaa kaaga xigto. Xisaabta noo xisaab mataqaanin miyaadi? I don't know, da-daada adaa kasaaye. 55 sano iyo wixii ka dambeeyaa lagu dhahay. Adigii nasiibkaaga, dadka qaaraa 63 sanaa weli caadoodo. Ayadii nasiibkeeda meeqaa dhehayso, ani 60 sanaa jira, inaan uur qaada ma rabi. Haa, yaa weli dhiiggii igu dhaco, hadda ugxaanta soo baaray waa shaqaynay, abo abo, yaa 60 sano anigu waan ku dhala sharmeen korinaa, Ilaahay ha ii dheereeya naftee. Adina meeshaana gagariirayso 40 iyo wax adoo ah, 20 sanaa lagaa weyn yahay hodhadho, okay? Systemkana waa saxan yahay because alxamdulilah isku roon maxaa la yidhi ma ruqato sir waa. Adi maxaa rabtaa in lagu dhaho dadka nafaqada qaato ciyooma dhalma dhigaan? Still ma fahmaysid. Maxaa la sameynaya? Waayihii wax la fahmaynaa lagu jiraa umaleynaya. I love you, waa ka biibay. Habeen wanaagsan, xilli kastoo dhegaysatid, xilli kastoo wanaagsan Allah kaaga dhigo. Aan programka si booda, haddii kale waxaa Aamina islaamo qudura inay meesha ii fariisteen oo xataa like aan quureynin. Kabacdi maxaa dhacayo? Wadamada aan layga si boodinaan fiirinaa anigana markaasaa sida Soomaaliya u gala iyo Germany iyaa idii galaa, 40 kilomitira idinka fogaanaa. Inuu YouTube-ka ii sheegayo wadamada layga daawado oo aan layga si boodin.
Hadhow baan leeyahay kow dhinacan kale igala soo xiriiraya, malaa'iga iska dhigay miya? Habaryar waa ku saboodaa, subscribe baan kuu saarta ay dheh. Dhanka kalena miiga saaraysin maahana? Ahaa, okay. Haddaanba heer Sweden hadda kabacdi idinla hadlo, haddaaba reer UK hadda kabacdi idinla hadlo, gambar gaabana soo qaadanaa xilligii ganuunacaa la gaaraa. Ilagara.com liveka xataa maxaa u joojiyey? Shudada le u joojiyey. Gruubyadii maxaa u kansalay? Shudada. Ani markastaba waa ku faraxsana inaa gadaal u dego because ama ayeeyo koris ya ayeeyo koris afaaraheeda way ka seesaa ya 40 kilomitr iyadoo sii bilig biliglaa la arkaa marka kiiska ku coslaada. Okay, waa ka biibay intaas, wixii ka badan waa taraaraxaya. Kheyr badan iyo farxadan Ilaahay noo wada weydiiyey dhammaan. Waa inoo iyo beri iyo lagjaradeena iyo barogaraamadeena hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Fadlan haddaad tahay memberka Dabiibi Dadaal ufowd qolka caada sixista ma noo sii xirnaana mase hadalaa bilaabeena? Haddaa bilowdaan hadal, VIP soo fadhiista and that's it. Nafaqadana way soo geli doontaa insha Allah. Soo dhawaada, welcome. Kheyr badan iyo farxad qof walba Allaha siiyo, aamiin yaa rabbi. Salaamu calaykum.